Gabar shisheeye ama gabar Afrikaan ahaa lahayd, ani xataa waan raaci lahaa, balse dhiig muwaadin Soomaaliyeed.
Horta aada umahadsan tahay, fariidaa tahay, geesi aad tahay, wax waajibkaagaana samaysa. Midda labaad, aku ceshto, gabar maxaa dhahday haddii ahaan lahayd Afrikaan mise gabar kale, anaaba idin
Laba qof ma dhaafi doono ilaa yoolkaa leenahay ka gaarno. Qof gabdhaheena xumeynayo iyo qof weliba magaalada Muqdisho sumcad xumeynayo. Dhalinyarada meelooda wax xun sameynaya, ha u malaynina in lidin iloobay. Lacalla hadday dhacda xataa inay muslimka dhan idin iloobay, anaa idin iloobeynin ilaa aan soo qabto oo muslim idinka dhiga.
Walaal, dunida bini aadamka qiimuhu ka leeyahay keliya Soomaaliyaan ka arkay meel bini aadan uusan qiimo ka lahayn. Soomaaliya neefka ariga eh iyo gabadha Soomaalida neefka ariga u qiimo badan. Hilibkaas ay caawa inta qastaan, shan nin intay ku kor fadhiisatay ay ruugayaan, wallaahi iyo gabadha waxaa qiimo badan.
Wallaahi hadda hal farin maxaa meesha ku reebi lahayd dadkaas?
Wallaahi firin waxaa wareebi lahaa gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaalida kugu wadato inay waxyaalahaas ku samaysan qalad aan fahantiin.
Si fiican.
Maanta dee gabar shisheeye ama gabar Afrikaan ahaa lahayd, ani xataa waan raaci lahaa, balse dhiig muwaadin Soomaaliyeed.
Horta aada umahadsan tahay, fariidaa tahay, geesi aad tahay, wax waajibkaagaana samaysa. Midda labaad, aku ceshto, gabar maxaa dhahday haddii ahaan lahayd Afrikaan mise gabar kale, anaaba idin raaci lahaay. So maxaa samayn lahayd? Adna waraabay riis maa tahay? Please, wiilash dhegeysta, gabar hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Yuhuud, diintiina fahma, barta. Dumarka xuquuqdooda yaa keenay ee warduugi jiray? Diinta Islaamka marka imaatay, gabar in lagu xadgudbo, whatever diintay rabto ha haysato, iyo qof bini aadam in lagu xadgudbo, wiil in lagu xadgudbo, qalad waaye. So wiilashan yaryar dhibaatada haysato iyo gabdhaha xataa oo ogeyn meeshay tagayaan iyo meesha dhibka kasoo gaarayo, waxaa waaye ma haystaan waalid dhiirigeliyo, waalid wuxuu sheego iskuolka maaragtay. Maybe wax ma ogi, inkastoo guriga muhiim tahay, iskoolka guriga ka muhiimsan, waalidka ka muhiimsan. Maanta meeshan waxaa arkayaa bishan keliya maleynaya, bisha ka horeysay iyo baryahan dhanba waxaa arkayaa Soomaaliya qofaa lasoo dhaweynaha la dhahayaa. Waxaas leedahay madaxweynihii Soomaaliya maa imaaday. Dhalinyarada, I don't know, loser u badan yihiin, dan ma ka dhacdo, shaqo ma laha, wax ma bartaan, jidadkay taagan yihiin, social media midka wal kasta wuxuu rabaa mataqaanaa inuu famous noqdo. Okay, talent wax fiican la imo. Kuwa wax arkaya midiyo wato, kuwa wax arka dadka wadooyin ku dhegdhegaayo, dadka ku xadgudbaayo. I don't know, wasaan nolol midii ahaa. Beri maaragtay markaa gaartid 30 sano, markaa gaartid oo waxba yeynin oo waxba baranin oo waxba qabsanin oo dhaqan xumo noloshaadi, maybe balwad baratid, nolosha waa naceysaa. Heer waxay nolosha kula gaaraysaa nolosha naftiga iga qaado, adduunkan waa nacaw iga hor imaaday. So loser-nimadaas inteena kugu imaanin, wax idiin sheega waa weyseen, waalidiintiina waxay idiin soo sheegi waayeen. Yaa anagaa idin tarbiyadeynayno gabdhaheena, anagaa idin tarbiyadeynayno. Waalidiintiina waxay idiin qaban waayeen anagaa idin qabanayno. Bil walbo ugu yaraan laba video oo dhiirigelin ah oo wiilasha ah aan kasoo hadli doonaa. Maxaa dhacay? Inta badan waxaa arkaa nin kastoo hadlo gabaruu rabaa inuu wax u sheego, sheeqa gabar wax u sheega, waalidka gabar wax u sheegaan, kii maxaa la dhahay caafimaad ka hadlaya gabar wax u sheega, kii ka hadla, I don't know, gabar gabadha bis maxaa wax kasta saaraya mas-uuliyadda? Wiilasha waa la ilaabay. Wiilasha u baahan in la badbaadiyo. Wallaahi bilaahi waa idin jecelnahay, midin necbin. So inaa idin badbaadino waaye. So dhaqan xumada please iska daaya, naftaada iyo mustaqbalkaaga ee baabi'inay. Gabdhaha soo haray, self defense soo qaata, maaragtay, chlorine iyo waxaa isku soo dartaa basbaas iyo kiimika. Ninka kuugu soo xadgudbo, maaragtay, indhaha uga buufi. Indhaha hadday dhacaan xataa naftaada difaacaysa, xaqaa leedahay. Kus adigu dhib kugu dhaco, lagu kuufsado, si xun ugu galo. Gabadhaas hadda inta trauma ku dhacday nolosheeda ma kasoo like. So naftaada ninka dhaawacaya xaqa u leedahay indhihiisana dhaawacdid iyo gacmihiisa.
Waa ficil wuxuushnimo ah oo ay geysteen dhowr dhalinyaro oo ay u geysteen gabadhan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhan oo u soo baxday gabar ay iyadu taageeraysay oo youtuberad ah ayaa waxa ay la kulantay tacaddi aad iyo aad u foolxun Weliba si public ah, shacabka Soomaaliyeedna ay aada uga falceliyeen, caradoodana u muujiyeen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa laga dheehan karay in labo ka mid ah dhalinyaradii halkaas timid ay si ula kac ah u geysanayeen xadgudubyo gabadhaasi Soomaaliyeed ee weliba ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. In 2026-ka ay falalka noocaas ku kacaan wiilal qaangaar ah oo dhalinyaro ah una geystaan gabar walaashood ah waa wax aad dhiilo u ah ama laga xumaado. Waalidiinta labadaas qofoodna haddii ay arkaan muuqaaladaasna ay runtii ka xumaan doonaan. Laamaha amniga ayaa ii xaqiijiyey inay ku raad joogaan helitaanka labadaasi shakhsi. Gabadha mid waxa uu ku sameeyey gacanta ayuu ula tegay, midna tinteeda ayuu qaawiyey ilaa ay gabadha ciishooto oo ay wejiga dadato. Dhacdadan waa dhacdo aada u foolxun, gudaha Soomaaliyana aada looga hadalhayo. Wixii warar ah kasoo kordhana waan idin wadaagi doonaa, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, arrintan waa inay ka dhidhiyaan, haddii ay gabarh kula dhalatay iyo haddii aysanba kula dhalan. Qof walba oo damiir leh, falkan wuxuushnimada ah ee nacasnimada ah oo labadaas shakhsi ay ku kaceen runtii waa in laga dhiidhiyaa oo wiilashaasna ay maraan ciqaabta ay mudan yihiin, gabadhaasna.
Walaal, dunida bini aadamka qiimuhu ka leeyahay keliya Soomaaliyaan ka arkay meel bini aadan uusan qiimo ka lahayn. Soomaaliya neefka ariga eh iyo gabadha Soomaalida neefka ariga u qiimo badan. Hilibkaas ay caawa inta qashtaan shan nin intay ku kor fadhiisatay ay ruugayaan, wallaahi iyo gabadha waxaa qiimo badan hilibka. Ka shake gabadhaa la kufsaa, waxaa le dhib male, waa laga xaalaa, qaraabaa leeyahay, igaarka isku cidaan nahay. Ka shake aa la leeyahay, walaashaha waxaa lagu leeyahay waa laga xaalaa, wiilka isku qabiilaa noqonay. Neefka ariga ahaa baa gabdhihii ka qiimo badan. Hadda isla same time ogow waa hooyadaa macaan. Hadda isla same time ogow waa walaashaa aday ku dhashay. Hadda isla same time ogow adigaa dhalay. Haddana uma damqanaysid, dowladda ulama hadlaysid, ma cabanaysid, ma mudaharaadaysid. Waa kufsanaysaa, mid kufsado, mid karbaasho, mid kuwa diinta sheegtaaba ugu daran culammada Soomaaliya. Cadaabta Allaha wada geliyo. Ilaahay oo Rabbi oo Siyaad Baro jannada ku geey. Waxaa la yidhi culumow dilay, jannada Ilaahu kuugu bishaaray. Kuwaanaa miiran oo wuxuu dilay, kuwaana hadda rabo. Soomaaliya culummada joogta dhan, wallaahi Siyaad Barre wuxuu uu sameynaya lagu sameeya u khalmaan. Bal arag adigu nin shiiqa Soomaaliya oo ka hadlaya cunug la kufsaday, cunug la dilay, cunug la biili waayey, gabar la kufsaday, gabar la taataabtay. Arar ka hadal wir arag. Bal waxay ka hadlaan qaabka laysku waso. Ninkaaga waa inuu beertiisabaa tahay, waa inuu ku fooraariyaa ah. Ninkaaga isku soo carfi, ninkaaga isku kala war, lugaha kor u taag, diintaa qabto, ajiraa ka helaysaa, jannadaa baa gelaysaa. Ninkaaga naag haddaa u diida, naartaa lagu ballaqayaa. Ninkaaga waa inuu noloshii dhanba waxay ka dhigaan gabadha ninkeeda inay isku kala dhigto, wax kala qaban, wax kale inay qaban. Waa dadkii dhahaayo waalidkaa iyo ninkaaga, waalidkaa qaado, ninkaaga qaadanay. Diinta meelay uga taala male. Ka shake Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yiri: hee, nin haddaan dhihi lahaa qof wax u sujuud, naag baan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud. Huf, waa la soo ogaa. Wax ka jiro iyo meelay uga qorantaa Qur-aanka ma jirto. Waxaa keliya oo laga soo helo waalidkaa jannada inay kuugu jirto, oo haddaad u raxmato waalidkaa jannada aa ku helaysid. Labadaada waalid qofka ugu horreeya oo xaq kugu leh inay labadaada waalid yihiin baasaa ku jirto diinta. Waa la isku cabay meeshaan. Dowladda waa nagu cabaysaa. Faarax kii diinta beenta barta waa nagu cabooyaa, kii askariga wuu nagu cabooyaa, kan jidka taagan oo cabtooyda ah, nin cabtooy ahaa waxaa waaye wuxuu iska soo jiraa. Fiiri, maantada waxaan daawanaya nin dulufa dulufa dulufa, ma rabo inaan ku xadgudbo. Gabar Soomaali uu qabay baa cunug uga dhuumatay. Hooyo maa jirto cunugeedu 9 beri dhal ama umul eh ka tagayso? Adigan kuu soo qora. Hooyo caafimaad qabto dhib inuu ku kalifo ma ahane. Ma hooyaa jirta intay hadda dhasho cunugeeda inta dhigta baxayso? Ma jirtaa? Adaan ku weydiina, daawanayo, rag iyo dumarba soo qor. Ninuu soo qor adiga xataa, ilaa hooyaa ku dhashay, ilaa hooyaa ku dhashay. Waxaa laga yaabaa hooyadaa inay kusoo korsatay. Inta badan Soomaalida hooyaa korisay, wiil iyo dumarba. Aabba iyo hooyo oo wada koriyo wuu yaryahay. Ninkaas marka waa nii soo saari doonaa. Waa nin dulfo, gaajo saa'idna ka muuqato. Lixdiisi lixaad waa time. Gacan ma lo'o, lug ma lo'o, il ma lo'o. Cunug yaroo hadda dhashtay naagta uga dhuumatay. Maxaa sababay? Wixii sababa ma sheegaa.
Gabadhiio markii karbaasha wuxuu leeyahay, cunugaanoo 9 maalin jira iiga dhuumatay, xaaskayga aheeday, Ilaaha ii xalaaleey, xalaashayda aheeday, xataa ayadoo oo jannadeeda lugahayga ku jiraan. Dhegaystiya, sow duluf u yahan waa jannaa sheegtay, xataa agtiisa malaa'ig ma martaba. Jannadeeda ayadoo lugahayga ku jiraan, ayadoo og jannadeeda lugihiisa dulufka ayadoo ku jirto ay iga tagtay, ay mataqaanaa noloshii ay saan ii gashay, wax ma cuno, ma haysto. Hadda waa caafimaad qabyaa, meel ma la ogow, ilma la o, gacan ma la o, jin ma la o, cunugiisa waa u korsanya xataa xoogaa, laakiin micnaha meel ma la, xataa wuu shaqo tegi karaa. Cunugiisa intuu cidda dariska uga tagto oo laaluush yar siiyo oo soo xamaalo karaa. Laakiin noola soo gurmado, cidahaana dharka u dhaqaaha, cunto ani ka cunaa, laakiin runtaa sheega, cunuga igu kor dhinta. Hooyo maanta caafimaad qabto halkeeda cunug oo saas ma aragtay? Walaalaheeday la dhexgalay, dariskeeday la dhexgalay, hal cunug maba dhibaba. Hooyo Soomaaliya waxaa dhibay ilmo badan. Hal cunug Faarax, hal cunug uu hay waayo maanta asoo calaacal iyo tuugsi gala. Hal cunug saaki intuu baxo oo gaari gacan qaato oo markuu soo shaqeeya 4 saacadood oo keensan karaa wuxuu maanta cuni lahaa, 4ta saac oo kalena cunugiisa og joogi karaa. Kashake walaashiis ama intuu wacda dariska oo dhihi karaa, waxaan bixinayaa cuntadii la cuni lahaa, noo soo wada shaqeynaya, cunuga iila joog. Waa calaacaloya Xaliimadii uu karbaashayo jannadiina.
Gabar walaashii kale ka soo qaaday, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, qof dumarna xiriirkooda waxaa garan kara ninkii gabar dhalatay.
Waxaa la joogaa halyeyga Soomaaliyeed, wiilkii gabadha masaakiinta cadowga ka soo fujiyey, saaxiibkay LB. LB, soo dhowow.
Waa dhawa, saaxiib Cali.
Niyow, halyey baa tahay wallaahi. Waxaa waaye ninka wiilasha Soomaaliyeed xeerkoodi baa ka soo baxda, ma fahantay? Cadowgii wiilkii gabadha Soomaaliyeed ka celiyey, halyey Soomaaliyeed, wiil karti leh, saaxiib macaan, waxaa ku leeyahay guuleyso.
Sidoo kale, saaxiib.
Guuleyso. Waxaa jirto dadka arrimo badan isdhex marmaraayin, wiilkii gabadha ma uu la socday, gabadha ma uu la dhashay? Maxaa ka leedahay arrintaas?
May saaxiib, aniga gabar lama dhalan, gabadha lama socon, gabadhan aqoon mudan, fahantay? Gabadhan yo islaamnimo le ugu fujiyo dhiig Soomaalinimo le iyo saaxiib, gabar walaashii kale ka soo qaaday, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, qof dumarna xiriirkooda waxaa garan kara ninkii gabar dhalatay.
Wallahi ninkii gabar la dhalatay oo gabar naxariisteeda iyo hooyo mataqaanaa ay soo barbaarisay mataqaanaa fahmi karo. See ku dhiiratay intaasoo qof, 20 qof oo dhexdood, inaad gabadha kasoo dhex saartay?
Saaxiib, ani meesha muuqaalaa ka baysanaan, fahanti? Muuqaaladii anoo iskaga ugi jiray la arag gabadhan oo dhibaato lagu wato, marka saas darteeda marka muuqaaladii intaa u joojiyey ayada u danqadaa meesha kasoo bixiyey marka.
Waa mahadsantahay, saaxiib macaane. Dumarland iyo raggaland kuwa mataqaanaa waxgaradkaa ku wato, guuleysaa ku leeyahay, saaxiib macaane. Isaagaa u horeey, guuleysa saaxiib.